Waxaan dareemayaa in shaqaalaha dhammaantood, maamulayaasha haddaad tihiin, goobii dakhliga oo dhan aad dadaal badan samayseen, wixii duruufi idinka reebtay mooyaane. Meelaha dakhligooda hooseeyo waa wax duruufi kaliftay inta badan ee dadaal yaraan kuma iman. Duruuftaasuna way kala duwan tahay: mid bulshaa jirta, mid siyaasadeed baa jirta, iyo mid adeegba, intaba waa jiraan. Waxay la tahay tan la xidhiidha bulshada in ay gacan weyn idinka siin karto waaxda communicationka, waayo cashuurta GST oo kale waxay u baahan tahay wacyigelin badan, in qofku uu dareemo in cashuurtu dantiisa tahay oo dabeedna iyadoon xoog badan la gelinin uu isagu cashuurta bixin karo. Waxaa tusaale inoogu filan dowladda hoose Hargeysa. Iminka dadku iyagaa cashuurta bixiyo oo la doonta oo goobaha cashuuraha taga. Sababta taa keentayna waxa weeyaan dareen ay dareemeen in cashuurtii ay ku noqonayso ama waddooyin ha arkaan ama meelo la sameynaya ha arkaan ama waxyaalo kale. Laakiin ta dowladda dhexe aad looma dareemo. Qofka shacabka caadiga ma dareemo in amniga uu ku jooga ay tahay cashuurta uu bixiyey ee galaysa arrimaha nabadgelyada, in howlaha faraha badan ee kala duwan ee dowladdu qabanaysaa ay cashuurta ka timid. Taa aad looma dareemo, laakiin waddada dowladda hoose samaysa way garanayaan inay cashuurtoodii tahay. Marka waaxda communicationku waxay u baahan tahay strategy dhaba inay samaysato oo wacyigelinta bulshada ee dhinaca cashuuraha. Wacyiga bulshaduna magaalooyinka u kala dambeeya. Meelaha qaarkood dee xamaasadiyo iyo waxaaba ka taaganba dhibaato. Imika odhan mayno Laascaanood oo kale maxaa cashuur looga dooni waaya, ama way kala hoos hooseeyaan. Saleebaan waan maqlayay soo jeedintiisii Burco. Burco customku hooseyntaas waxa weeyaan wacyiga bulshada qudhiisa ayaa saameyn badan ku leh, oo ta cashuuraha beriga iyo Burco iyo. Marka waxay u baahan tahay campaign in la sameeyo. Campaignkaas waa kii xilliyeedka ee quarter la ahaa, quarterkii la samayn jiray. Meelaha wacyigooda hooseeyana in campaigno dheeraada oo wasaaraddu isugu tagto la sameeyo oo aan ahayn kii 3 bilood la ahaa. Way u baahan tahay si bulshadu ay cashuuraha ugu soo dhiiradaan inay bixiyaan, ama diiwaangelinta ama GST ama waxay doonto ha noqoto. Ta customku way ka sahlan taho, waa alaab meel ku xaraysanoo albaab askari joogo dhex taalla. Laakiin tan kale ee bulshada u baahan waxay u baahan tahay in campaigno joogtaa la sameeyo. Wacyigelinta tooliska aynu adeegsanayno oo effective ah, dadka saameyn samayn kara, inaynu qiimeyno. Ma waxay u baahan tahay billboards, ma waxay u baahan tahay IEC material, ma waxay u baahan tahay nooca ma wacyigelinta kooban ee laga sameeyo telefishinada waqtiyada prime timeka, ciyaarahoo kale dadku daawanayaan, waxyaalaha xiiseeyana dadku telefishinka wada hor fadhiyo, fariintaynu ka gudbinaynaa. Waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Marka taa waaxda communicationku inay aada ula shaqeyso, dadaal badanna ka gasho waaxaha dakhliga sidii wacyiga bulshada kor loogu qaadi lahaa waa muhiim. Waxaa jira baahiyo ay qabaan labada waaxood halkan laga soo jeediyey. Baahiyahaasu ama soo jeedinii la soo jeediyey qaar waxay noqonayaan policy level, oo waxay u baahan tahay siyaasadii dib isugu noqosho. Policygaasu mid qaran ama ha noqdo ama mid wasaaradeed. Qaarna waa administrative, waa kuwo maamul. Labadaba marka la wada helo baahiyihii iyo cabashooyinkii, dib baa loo eegi doonaa. Wixii policy level ah ilaa heer qaranna waa la geli doonaa. Waxaa ka mid ah tii Cabdirasaaq iminka sheegaya. Iminka dakhliga ugu badan ba qaadkaynu ka helnaa. Qaadkii hala yareeyay, drugskana waa siyaasadda qaranka inay tahay baa laga yaabaa. Dee waxay u baahan tahay taasu la tashi badan. Waxyaalahaasoo dhame inaynu soo dejinta yareyno waa siyaasad qaran ama siyaasadda ee dhaqaalaheena ku salaysan yahay. Haddana waa kaynu ku tiirsannahay maanta oo kastamadaynu ku tiirsannahay. Marka waxyaalahaasoo dhame waa policy level ilaa qaranka gaadhaysa ilaa heer wasaaradeed.
Taa dejin doona mas-uuliyiinta xilkaa leh. Wixii administrative ah heer wasaaradeedana intii awooddeenna waxba ka hagran mayno. Wixii laga qaban kara waan ka qabanaynaa, baahiyaha iyo adeegyada la dalbaday ka mid yihiin xafiisyada, ka mid yihiin gaadiidka iyo wixii la mid ah. Kolba intii awooddeenna gaadho ayaanu samayn haddii alla yidhaahdo. Your Excellencies, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waxaan ka codsanayaa in aan idin mahadnaqo dadaalkiina iyo inaan idinka codsado inaad si laban laabataan.